77 B 77 B 48 B 77 B 48.
Ciidanka Booliska Jamhuuriyadda Somaliland taliska qaybta Bariga Hargeysa ayaa sameeyey howlgal muhiim oo ay ku sugayaan nabadgelyada xaafadaha iyo degmooyinka bariga magaalada Hargeysa. Ugu horeyn, taliyaha qaybta Bariga Hargeysa Saleebaan Ducaale Warsame oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey howlgalka ay ciidanku sameeyeen.
Waxaan halkan ka hambalyaynayaa saraakiisha ciidanka buluuska ee qaybta Bariga Hargeysa oo ugu horreeya howlgelinta qaybta, taliya saldhigyada dhammaantood, ciidan weynaha ka howlgala saldhigyada iyo qaybtaba qaybta Bariga Hargeysa. Dhammaantiin waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan bulshada la wadaagayaa iyo madaxda buluuskaba in gaaf wareeggii ama roondadii caawa lugta iyo gaadiidka iyo kolonyada ciidanka qaybta barigu ku wareegayeen goobaha magaalada ama degmooyinka qaybta Bariga Hargeysa aanu ka howlgalno, dadweynuhu ka cabanayeen ee ay kaga cabanayeen, hadday tahay dhallinyarada hadda shuftowday ee moobilka la baxda iyo kuwa dhibaatooyinka abuura dembiyadaba ama safaynkaba. Si fiican baa looga howlgalay, si joogtaana waa lagu wadayaa. Waxay halkan hortiina arkaysaan waxaas waa dhallinyaradeenna habeenkii waxay qaadato. Waxaan dadweynaha dhallinyarada mas-uulka ka ah, ehelkooda iyo waxgaradkooda, waxaan ka wacyigelinayaa inay raasamaalka ama raasamaalka haysataan. Waa dhallinyarada aad ku tabcaysaan ee soo korinaysaan. Waa in aad si dhab si joogtaa ugu war haysaan waxa ay jiilkii dhallinyarada ahaa ee hadda soo kacayey waxa ay ku sugan yihiin. Waa dadweynahan taafarayaa. Dadweynaha waxaa kaloo aan farayaa inay la shaqeeyaan ciidanka buluuska qaybta Bariga Hargeysa. Annagoo idinka mahad sheeganayna iminkaba, laakiin waxaan wareeg wada shaqaynta intaa ka sii kobcinno ama ka sii kordhinaa loo baahan yahay. Ciidanka buluuskuna waa mahadsan yahay. Ciidanka buluuska qaybta Bariga Hargeysa waxaa Hargeysa gudaheeda jooga iyo fadhiyada dibaddaba, waxaan leeyahay shaqo adag ha loo diyaargaroobo, shaqo adag ha loo diyaargaroobo, bulshadana si wacan ha loogu shaqeeyo.
Dhinaca kale, qaar ka mida bulshada oo iyaguna uga mahadnaqay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland siday amniga u sugayaan ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Walaalo, waxa weeye magacaygu waa Cabdilaahi Maxamuud. Intaa la hagaajiyey ciidanka qaranka Somaliland, ee gaar ahaan bileyska oo ah saaxiibka dadweynaha, intaa la hagaajiyey dooxa wuxuu noqday meel ammaan ah oo layska mari karo wakhtigii la doono. Wax mashaakilna lama kulmin. Intaan halkaa ka soo tallaabayey wax mashaakil kalamaan kulmin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dhammaanba ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka bileyska ee habeen iyo dharaar u taagan siday uga shaqayn lahaayeen amniga qaranka iyo amniga magaalada. Anigu walaal waxaan ku leeyahay meherad baan ku leeyahay dooxa talowgiisa, farmasiga Relief Pharmacy la yidhahda halkan aan leeyahay. Dabeetana habeenkii habeen walba halkan waan soo maraa, habeenkan ka soo tallaabaa markii aan suuqa ka soo dhamaysta danteeda shaqadeeda halkan aan ka soo baxa. Amniga meheradda aad buu wanaagsan yahay, 100% wey. Amniga dalka iyo amniga meheradaha iyo amniga suuqa wax cid si saayid ku soo dallacaysa waddanka ma jirto. Laakiin goor walba wixii aanu dareenno meeshay doontaan ugu qabsatay ciidanka biliiska maanu mar walba u tagnaa. Meeshay doontaan ugu qabsatay wixii la dareemo ciidanka biliiska markaaba waa lagu qabanaya arrintii waad u baahnayd, markii waa lagu qabanaya. Fariinta shacabka aan u diraya waxa weeye, waxaan leeyahay shacabka iyo dadweynaha dhammaantood, dadka oo isku tagaayey waxay la shaqayn karaan ciidanka. Haddii dadku aanay ciidanka la shaqaynin, mushkiladdu waxay ka imanaysaa dadku aan la shaqaynin ciidanka. Haddii dadku ay tuugka qariyaan, ciidankuna dee ileen waxay kuma soo degayo, samada ka soo ogaan maayaan shaygiiye. Dadku waa inay shayga xun soo sheegaan, waa inay booliska la shaqeeyaan, waa inay ciidamada qaranka dhammaantood la shaqeeyaan. Waxa weeye waa inay la shaqeeyaan bileyska. Haddii ay dadku bileyska la shaqeeyaan, amniga waddanku 100% buu noqon doonaa. Labada habeennimo, 10-ka habeennimo iyo dharaarta isu mid bay noqon doonaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Xaaladeeda amni Ilaahay baa mahadle, waannu wanaagsannahay 90%. Halkaa fooqa jajabkaanu nahay, waannu joognaa. Dumarkaa muqumadda jaraa habeenkii ay xooluhu ku badan yihiin way seexdaan, keligood bay seexdaan, waana iga run. Wax ashahaato oo ay arkaan oo dhibihi ma jirto. Habeen iyo maalin waannu joognaa. Subaxaannu nimaadnaa saqdhexe, habeenkii baannu u hoyanaa haddaannu doonno, cidladaasaannu seexannaa. Ilaahay baa mahadle. Dawladdayada iyo calankayaga iyo ciidankayaga iyo calankayagaannu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Amni wanaagsanna waannu haysannaa iyo nabadgelyo. Ciidankayaga amnigana waannu u mahadnaqaynaa. Ciidanka bilaysku shaqaday hayaan 90% aad baannu ugu mahadnaqaynaa. Habeen iyo maalin midna dhib ma aragno. Dumarkaasi habeenkii, dumar weliba sii ahaan dumarkaa muqmadda jaraa, habeenkii way seexdaan.
Cidladaasay seexdaan, shimbiri kama dulduusho. Wax allaala wax dhibaato ahoonu aragnay oo kalifi ma jirto.
Ciidanka bilayskuna si wanaagsan ayay noo ilaaliyaan nadaafadda iyo mid walba iyo amniga. Waanu seexannaa, waanu ka soo toosnaa, salaadana waanu nimaadnaa. Dee Ilaahay baa mahadlo u sugan tahay iyo ciidanka iyaga ayaanu u mahadnaqaynaa insha Allah. Fariinta shacabka u diraya inay dhulkooda ilaashadaan, ayagu wada askar noqdaan. Cadowgeennu wuu badan yahay, gees walba la ilaaliyo. Hadday mehero tahay iyo haddii meel la maraya tahay iyo hadday xaafad tahay, lala shaqeeya ciidanka ayaan ku adkaynaya.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Anigu waxaan deganay xaafadan Qudhacdheer, suuqan Shiraaclagna waan ka ganacsadaa. Magaaladuna nabadgelyadeedu aad bay u fiican tahay, Ilaahay baa mahaddaa iskale. Ciidankuna dee aad bay u ilaaliyaan waddanka.
Abnayda habeen walba halkan waan maraa, waxaanan maraa ilaa 7da ilaa 8da inta ka dhexle. Alxamdulilah, wax dhibaato ama arko. Moobladaydaanoo sitaan maraa, lacagtaydaanoo sitaan maraa, suuqaan joogaa, waan shaqaystaa, habeenkii xilligan doonaan maraa, alxamdulilah.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.